Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada dhammaan ardayda fasalada labaad. Waa mar kale iyo maadadii Englishka iyo xalqadii 10aad oo maanta aynu qaadan doono, insha Allahu tacaala. Xalqaddii xalqadan ka horreysay waxaynu kusoo qaadanay nouns iyo verbs ayaynu kasoo sheekeynay, inagoo verbska usoo qaybinay markaa action verbs iyo non action verbs. Maanta markaa waxaynu qaadan doonaa, insha Allah, cashirka ku xiga iyo unitka ku xiga oo cutubka lixaad ah ayaa aynu qaadan doonaa. Markaa cashirkeennan maanta waa unit 6, ciwaankiisana waxaa la yidhahdaa animal sounds. Animal sounds, animal sounds. Waayahay, animal sounds baa la yidhahdaa. Aynu akhrino marka ugu horeysa. Number one waxaa inoogu qoran cat, cat. Meow, cat, meow. Number two waxaa inoogu qoran cow, cow. Moo, moo ayaa inoogu qoran. Number three waa horse, horse oo codkiisa la yidhaahdo neigh, neigh. Waxaynu tegaynaa number four, waxaa inoogu qoran lion. Number four waa lion, roar. Lion waa roar, roar. Waxaynu tegaynaa number five, snake, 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 hiss, hiss. Number waxaynu tegaynaa numberka ku xiga oo ah number six, donkey, donkey waa number six. Bray ayaa noogu qoran. Bray, bray ayaa noogu qoran, bray. Waxaynu tegaynaa numberka ku xiga, number seven, waxaa inoogu qoran goat, goat. Bleat, bleat. Number eight, frog, frog. Croak, croak, croak ayaa inoogu qoran. Waxaynu tegaynaa number nine, elephant, elephant waa number nine, waa elephant. Trumpet, trumpet waa codkiisa trumpet. Waxaynu tegaynaa number 10 oo ah mouse, mouse. Number 10, mouse. Squeak, squeak, squeak. Waxaynu tegaynaa number 11 waa tiger, growl, growl, growl. Number 12 waxaa inoogu qoran number 12, bee, buzz, buzz. Waxaynu tegaynaa waay number, aynu kusoo noqono cashirkeena bilowgiisa, aynu kusoo noqono arday. Waxaynu ka bilownay maanta animal sounds, waxa weeyaan codadka ay sameeyaan xayawaanadu, xayawaanada ama xoolaha qaarkood codadka ay sameeyaan baynu baranaynaa maanta. Codkooga markaa magaca la yidhaahdo ayaaynu baranaynaa. 6.1 vocabulary waa ereyo aynu ku baranno animal sounds. Animal sounds, xayawaanka ugu horreynu haysanaa ee codkiisa aynu eegnaa waa cat. Cat waa bisad. Codka markaa ay samaysana waa waxaa la yidhaahdaa meow, meow.
Meow. Waa meow, meow. Waxaynu tegaynaa nambarka labaad, cow. Cow waa saca. Codka uu sameeyana waa kaa, codkiisu waa moo, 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 moo. Waa xayawaanka saddexaad. Number three waa horse. Horse waa faraska. Horse waa faraska. Codka uu sameeyana waxaa la yidhahdaa markaa neigh. Neigh waa codkiisa, neigh. Waxaa la odhanayaa "The horse is neighing." Farasku wuu ciyayaa. Neigh, neigh. Waxaynu tegaynaa, ardayay, number four. Number four waa lion. Lion waa libaaxa. Codkiisuna waa maxay? Waa roar, roar. Waxaynu odhan karnaa haddaynu tusaaleyno, The lion is roaring. The lion is roaring. The lion is roaring. Libaaxu wuu ciyayaa. Markaa "The lion is roaring." Libaaxu wuu ciyayaa. Waxaynu tegaynaa number five. Number five waxaynu ku baranaynaa waa snake, waa maskiya. Snake waa mas. Codkiisana waxaa loo yaqaanaa markaa hiss. Hiss ayaa loo yaqaanaa codkiisa, hiss, hiss. Waxaynu tegaynaa, arday, numberka inoogu xigaa waa number six, waa donkey. Number six, donkey waa dameerkii. Codkiisana waxaa la idhaahdaa bray, bray, bray ayaa la idhahdaa codkiisa, bray. Waa markaa kaasi waxa weeyaan dameerka. Waxaynu tegaynaa numberka inoogu xigaa, number seven, oo ah goat. Goat waa rida. Goat waa rida. Codkeygana marka waxaa la yidhaahdaa bleat, bleat, bleat. Markaa "The goat is bleating" ama "It bleats", way ciyeysaa. Goat codkiisa waxaa la yidhahdaa, rida codkeegu waa bleat. Waan dhaafaynaa, arday. Waxaynu tegaynaa number eight baa inoogu xiga, waa frog. Frog baynu ku haysanaa halkan. Frog waa raha, frog, frog. Codkiisuna waa croak, croak, croak. Waxaynu u gudbaynaa number nine. Waxaynu inoogu qoran number nine elephant. Elephant waa maroodi. An elephant, maroodi. Codkiisuna waa trumpet, trumpet. Codkiisu waa trumpet, trumpet. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa nambarka inoogu xigaa oo ah number 10. Number 10, mouse baa inoogu yaalla. Mouse waa jiir. Mouse codkiisuna waa squeak, squeak. The mouse is squeezing. Squeeze, squeeze waa codka jiirka. Number 11 baynu maraynaa, tiger. Tiger waa shabeelka. Tiger waa shabeelka. Codkiisana waxaa la yidhaahdaa growl, growl, growl. Ka waa tigerkaasi. Waxaynu u gudbaynaa 12. Number 12 waxaynu ugu qoran bee. Waxaynu ku haysanaa halkan bee waa shinnida. Codka ay samaysana waa Buzz, buzz, buzz. Codkay sameysa waa maxay? Buzz, buzz. Waayahay, waxaynu tegaynaa 6.2 waa sounds birds make, codadka ay sameeyaan shimbiruhu. Sounds waa codadka birds shimbiruhu make ay sameeyaan. Shimbirta horeynu baranna waxa weeyaan chicken. Chicken waa digaaga, digaagadda. Codkeyguna marka waa kan, waa chirp, chirp. Codkeyga waa chirp, chirp. Waa shimbirta koowaad ee codkeyga aanu baranay, waa digaagadda, codkeyguna waa chirp. Waxaynu tegaynaa eagle. Eagle oo ah gorgorka. Eagle codkiisu waa screech, screech, screech ayaa la dhahaa codkiisa. Screech waa codka uu sameeyo eagle, gorgorku waa screech. Waxayna ugu dambeysa, ereyga ugu dambeynu baranno ama soundka ugu dambeynu baranna waa owl. Owl waa shimbirta la idhaha guumaysta, shimbirta halkan sawirkeegu kaaga muuqdo. Owl, owl codkeygu waa hoot, codkeygu waa hoot. Waa shimbirta ugu dambeysaynu barannay, codkeygu waxa weeyaan hoot. Waa owl oo guumaysta ah, codkeyguna waxa weeyaan hoot. Ardayda, cashirkeennan maanta aynu qaadanay waxaynu ku baranay qaar ka mid ah animal sounds. Animal sounds baynu ku baranay. Animal sounds, dhawaqa amba codadka ay sameeyaan xayawaanada aynu qaarkood ku baranay. Waxaana ugu horreeyey aynu baranay markaa cat oo codkeegu yahay meow ayaynu baranay, iyo markaa xayawaanada kale iyo shimbiraha qaarkoodba codkoogii aynu ku baranay. Markaa xayawaan kastaaba sidaas ayaa uu leeyahay cod u gaara oo markaa u gooniya ayaa uu leeyahay. Waxaynu baranoo kale number 2, cow oo codkiisu yahay moo. Waxaynu baranay number 3 oo ah horse, horse oo codkiisu yahay neigh, neigh. Number 4 waxaynu ku baranay lion oo codkiisa la yidhaahdo roar. Waxaynu ku tusaaleynay "The lion is roaring", libaaxu wuu ciyayaa. The lion is roaring, libaaxu wuu ciyayaa. Waxaa kaleynu baranay, ardayay, number 5 aynu ku baranay snake. Snake oo codkiisa la yidhaahdo hiss aynu baranay, hiss, hiss. Waxaa kaloo aynu baranay number 6 oo ah donkey oo codkiisa la yidhaahdo bray, bray, bray aynu baranay. Waxaa kaloo aynu baranay, ardayay, waxaa kaloo aynu baranay number 7 oo ah goat oo codkeedana la yidhaahdo bleat, bleat. Waxaa kaloo aynu baranay frog, number 8 oo ah frog, codkiisuna uu yahay croak, croak. Number 9 kana elephant oo codkiisu yahay trumpet, trumpet aynu ku baranay. Waay, trumpet aynu ku baranay. Arday, markaa maanta waxaynu qaadanay, sida aad arkaysaan, animal sounds aynu halkaa ku qaadanay cashirkeennan maanta oo ku saabsanaa animal sounds, animal sounds, codadka xayawaanadu ay sameeyaan. Halkaasaynu maanta kusoo joojin doonaa insha Allah. Casharkan casharka ku xigaynu iskugu iman doonaa. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.